Markuu dararan yahay laabanin dugtaay, laabanin dugtaay, laabanin dugtaa.
Camahaan dadkaygo cunto dhabada laga.
Iyagoo wadamada dunida maanta intooda badan ay ku howlan yihiin wax soo saarka dhanka beeraha ee wadamadooda ee manaafacaadka dhulka. Warbixinteena maantana waxaynu daaha kaga rogaynaa beerta ugu faca weyn ee ku taala duleedka bariga magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar ee Maxamed Macalin Xirsi Farming, taasoo sanadihii ugu dambeeyay ku talaabsanaysa horumar baaxad leh oo dhammaystiran. Waana beerta wakhtigan ay ka soo go'aan dhammaanba dalagyada khudaarta kala duwan sida xabxabka, shamaamka, liin macaanta, tamaandhada, basasha. Ganacsiga geela oo haatan noqday mid hadda ay Soomaaliya si weyn u fahantay, uuna yahay waxa ugu muhiimsan ee ganacsiga xoolaha marka loo eego caanihiisa iyo weliba sidoo kale hilibkiisa. Maxamed oo ah mulkiilaha beertan ayaa dhowr iyo labaatankii sano ee lasoo dhaafay dadaal dheer ugu jira wax soo saarka dalkiisa iyo dadkiisa, waxauna beertan uu ku tabcayay dhowr iyo labaatankii sano ee lasoo dhaafay, wuxuuna beertan uu dadaal dheer u geliyey 10kii sano ee lasoo dhaafay.
Runtii waxaanu booqannay beertii. Ilahina waxaan ka baryan Ilahay barakeeyo. Haddaan ka hadallo Ilaahay subxaana wa tacaala nimcooyinka uu ina siiyey ee aynu ku kulannay, waxaa ka mid ah barwaaqadii bisha Ramadaan ka hor Ilaahayna siiyey, roobabkii inoo da'ay oo nimco ka dhigay beertii. Runtii isbeddelkana aa aragtaan iyo wanaagga iyo khayrka Ilaahay baynu ku mahadinaynaa subxaana wa tacaala, oo aynu leenahay Ilaah rabbow noo siyaadi. Ilahay baa qur-aankiisa ku yiri: "Lain shakartum la asiidannakum." Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa inuu noo soo kordhiyo nimcadaa uu ina siiyey. Haddaan in yar ka warramo beerta iyo axwaasheeda iyo wixii ku soo kordhay iyo waxa hadda u baahan in lagu kordhiyo, walaalayaal, maasha Allah tabaaraka Allah, beerta aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Waxyaabaha kusoo kordhay haddaynu ku bilowno xoolaha, waxaanu ku bilownay geelii, maasha Allah, runtii bilow ah hadda. Waanu doonayna maaragtay inuu step step u kordho, step by step u kordho, insha Allahu tacaala. Intii aanu awoodi karno aanu gaadhsiino, iyadoo uu noqday hadda cahdigan aynu ku jirno xoolaha ugu wanaagsan runtii ee manfacooda uu aad iyo aadka u qiimaha badan yahay, ee business ahaanna hadda looba galo oo maaragtay maasha Allah tabaaraka lacag fiican laga sameeyo. Waanu ku bilownay, maasha Allah, waa idinkaa sawirkiisa arkaya. Qorshaha iyaguna waxa weye insha Allahu taala inaanu ballaadhino, sii kordhino, si aan u kafayno deegaanka, khaasatan magaalada iyo nawaaxigeeda, caano wanaagsan oo ku filan, kabacdina u gudbinno ee magaalooyinka kale Somaliland. Waxaa kaloo iyana inoogu jira oo beerta iyana muddoba ku jiray xoolaha kale ee sida adhiga oo kale oo idaha ah. Iduu runtii waa wax aad iyo aad u wanaagsan, beerahana ku fiican, qayb ahaanna aan u xidhnay, doonanayno insha Allahu tacaala inay noqdaan kuwo anfaca dadka. Oo dadka waad aragteeno xoolihii hilibkii hadda idaha waxaa lagu sheegay daawooyin baa lagu sheegay. Runtii dad badan baana Alle ku daweeyey. Marka maasha Allah waanu kasii kordhinaynaa. 200 bay ku dhow yihiin hadda, 100 iyo dheeraad bay hadda marayaan. Waa sii kordhinaynaa insha Allahu tacaala iyagana ilaa iyo intaanu doonayno inaanu gaadhsiino aan awoodi karno. Waxaana nagu kaliifay markaanu aragnay baahida loo qabo xaggii hilibka, gaar ahaan hilibka daawada leh ee dhakhaatiirtu inoo sheegtay oo iduu ka mid yihiin, runtii manfac fara badanna u leh dadkiiyo xoolahaba. Waxaa kaloo iduhu ay runtii sii anficeen geelii qaybaha nirgaha oo kale. Runtii markuu geelu business yahay caanihiisa la iibinayo, nirguhu waxay u baahanayaan wax taageera. Taageeradii markii la ogaaday, rag badan oo saaxiibada iga warramay oo geelleeya, waxaa la ogaaday inay caanihii uga fiican yihiin nirgaha baridu. Haddii subaxii la siiyo malqacad, waxay aad iyo aad iyo aad ugu fiican tahay koritaankooda. Taasna waxa Ilahay lagu mahadiyo oo iyada lafteeda halkaa business baa ku jiro, dee geelaydii baa iibsanaysaa, idihii iibsanaya. Marka xagga business ahaanna way ku fiican yihiin. Waxaa kaloo ku jirta iyana lo'dii oo iyana aanu bilownay runtii, oo maasha Allah iyadana hadda bilow ah, aananu rajaynayno in la helo caano lo-aadna laga helo. Marka waa horumar runtii nagu soo kordhay, aanuna doonayno insha Allahu tacala inaanu sii ballaadhino. Intaa waxaa noo sii dheer dalagii aanu ugu talagalay roobku inuu noogu baxo oo cagaftii waanu gelinay, saa arki doontaan insha Allahu tacaala. Meelo badanna idinka muuqata, geleydii baa ku jirta, haruurkii baa ku jira, digirtii baa ku jirta. Waxyaabahaasoo dhami waa dalagii aynu ugu talagalnay xagna dadku ay manfac ka helaan, kabacdina xooluhu Ay maaragtay cunaan, sida geela iyo lo'da iyo adhiguba, oo balkii wuxuu noqday wax cajiiba buu noqday runtii. Intaa haddaan ka gudbo, waxaa inoo dheeraada dee khudraddii kale beerta aynu ku ogeyn, sida hadda shamaamka oo kale oo indhihiina ku arkaysaan, maasha Allah, aad iyo aad u qiimo badan oo waaweyn oo qurux badan, xabxabkii oo isna aynu u tegi doonno, iyo khudrawaadkii kale sida saytuunkii oo kale, sida maaragtay tamaandhadii, sida basbaaskii, barbaroonigii, basashii. Ilaahay baynu ku mahadinaynaa subxana wa tacaala. Waxaynu leenahay Ilaahu noo siyaadi.
Amahaan dadkaygow, cunta dhabada laga diro aan ka caganaane ciideena hodanka.
Injineer Ibraahim Xasan oo ku takhasusay cilmiga beeraha kana socday kambaniga lagu magacaabo Sibaya, fadhigiisu yahay magaalada Hargeysa, oo inta badan kala shaqeeya beeralayda la talinta cilmiga la xidhiidha arrimaha beeraha, ayaa shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala beerta siiyey training ku saabsan cilmiga beeraha. Shaqaalahaasoo oo isugu jira ajaanib iyo weliba sidoo kale kuwa waddanka.
This is another job. This is one of the activities that you have been doing here. This is a nursery for papaya, a variety called Red Lady Papaya. Me and my friends, Steve and Joseph, we have been working preparation of nursery for papayas. This is the seedling bags. The media is manure with topsoil mixed together. Haddaan isku dayo inaan maaragtay Soomaali ahaan ku sheegana, kan waa nursery. Shaqadan waxaynu bilownay maanta. Waxaanu sameynaynaa nursery. Marka nurserygan waa nursery aan u diyaarinayno babayga. Babaygaas waxaan ugu talagalnay inaan u diyaarino qaabkan oo ah qaab casri ah oo seedling bags ama bacyahan nursery lagu sameeyo ayaan waxaan ku darnay, waxaan isku darnay, waxaan isku qasnay digadii xoolaha iyo ciiddii, weliba tii top soilka la odhan jiray, xagga sare laga soo qaaday oo yara maaragtay nafaqadeedu ay sareyso. Marka ratio aan isticmaalnay, cabir baan isticmaalnay. Cabirkaan isticmaalnay wuxuu yahay 3 to 4 ayaan isticmaalnay, taasi oo micnaheedu yahay afar kaariyoon oo ciiddii top soilka ah iyo saddex kaariyoon oo digadiia ayaan isku qasnay. Marka bacyahaasaan ku shubnay. Marka bacda marka already afkii bay u dhowdahay, waa la buuxiyey. Marka markaan iminka biyihii aan ku darno, irrigate garayno, iyadoo biyihii si fiican ay ugu jiraan ayaan doonaynaa inaan seedkii ku ridno. Marka seedki markaan ku ridno, meel shade aan dhigaynaa. 3 bilood kadib saas ilaa xaggan leeg ayuu gaadhi. Markuu sizekaa uu dhammaadana, beertii kale ayaan kusii talaalay. Marka 6 bilood markuu gaaro babaygan, wuxuu la doonaya in la goosto oo suuqii la geeyo. Waa variety aad cusub, Red Lady Papaya la yidhahdaa. Dadka beeraleyda ku shaqa leh howlahan oo kale waxaan ku dhiirigelinayaa in ayaguna qaabkan ay sameeyaan, babaygaanna faa'iidaysa nala arkaan.
Markuu dararan yahay laabanin dugtaay laabanin dugtaay laabanin dugtaay.
Ugu dambeyntii, Injineer Cabdilaahi Cali Axmed, ka mid ah qurbajoogta waddanka, islamarkaasina qayb lixaad ka qaatay aasaaska beertan, ayaa bulshada Soomaalida ku guubaabiyey inay waddankooda ay wax kala soo baxaan.
Beerta Maxamed Macalin Xirsi ee ku taalla gobolka Saraar, gaar ahaan magaalada Caynaba duleedkeeda. Sidaad ula socotaan, Maxamed idiin sharaxay, waxaanu ku dhex jirnaa imika qaybtii shamaamka iyo xabxabka ayaanu ku jirnaa. Waa masaafo runtii ilaa dhowr higtar ka kooban oo dee aan ishu qabanaynin, maasha Allah. Masaafadaas oo dhinac kasta iminka noo jirta. Xabxabka ka soo baxa beertan runtii dhegdheg ayuu faraha ku reebayaa, ood iska garanayso sonkorta iyo macaanka ku jira aad dareemaysid. Siaynu la soconno, xabxabkuna wuxuuba leeyahay faa'iidooyin fara badan oo ay ka mid yihiin dadka keliyuhu xanuunayaan oo kale, keliya safaynta aad buu ugu wanaagsan yahay, maasha Allah. Waa geed aad u wanaagsan, waa geed qiimo iyo qaayo badan leh. Dadkeenna xanuunsanaya xataa ay keliyahoo kale ka cabanaya aad buu ugu wanaagsan yahay runtii. Xabxabka weliba ciidan ka baxaya waa ciid cusub oo aan wax horoo ka baxayna aanay jirin. Dee ciiddaa wixii lagu beero waa ciid aad u qurux badan, maasha Allah. Waa ciid nooc kasta isugu jirto, nafaqo kasta leh, aad iyo aad bay u wanaagsantahay, maasha Allah. Dee waad yaabaysaan, kan baa isna la mida shamaamkii Mar dhoweyd waxaa laga raray dhowr gaari baa laga raray halkan. Intii soo hadhay ee aan runtii weli aan aad u bislaanin baa ku soo hadhay halkan. Inanku wuxuu soo qaaday iminka mid ka mid a kuwii, magaranaysaa, ku yaalay ee laga tegey beerta ku hadhay, oo iyaduna xaggan aan usii jeedno ayay beerta ku taallaa. Marka aad buu runtii qiimo iyo qaayo badan bay leedahay. Shamaamkan laftiisu wuxuu u fiican yahay markuu qofku cuno, keliyaha waa u fiican yahay, caloosha wuu u fiican yahay, beerka, wadnaha, keliyaha, intaasoo dhan buu u fiican yahay. Maasha Allah, aad bay u wanaagsan yihiin. Haddii qofku uu xanuunsanayo, runtii waxaan anagu inta badan aanu idhaahnaa waxa u fiican inuu isku daweeyo intuu dawooyin qaadan lahaa, farmasi uu kasoo iibsan lahaa, inuu isku daweeyo. Dawooyinkeennan khudradda ayaa u ah dawo qofka xanuunsanaya. Badanaa waxaa laga yaabaa inay iska dhowdahayba dawadiisu. Marka khudradda ayaa dad badan aanay cunin. Waxay u badan yihiin dadkeennu inay cunaan cuntooyinkan bariiska iyo baastada iyo laxooxda ama roodhida, wixii daqiiq laga sameeyey, waxaasoo shaah cadaysa, shaah bigeesa ama cadaysa lagu cabo ama lagu cuno. Kadibna uu qofkii wax kaleba aanu muddo sanado badan aanu wax khudrad ah oo green ahba aanu cunin. Jidhkeenna Ilaahay subxana watacaala wuxuu ugu talagalay in hilibka in yar laga cuno, khudradda in laga cuno, bariiska iyo wixii lamida iyo sarreenka iyo hadhuurka iyo wixii lamidana wax laga cuno. Marka waxaan ku bogaadin lahaa anugu runtii oo aan dadka kula talin lahaa, maanta dad badan oo xanuunsanaya waxa dawo u ah waxaa dalkeena ka soo baxa.
Cabdiraxmaan Bashaale, wararka telefishinka CBA, beerta duleedka Caynaba.